Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxay la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo taageeray xildhibaanadii lagu eedeeyay in ay la safteen Itoobiya. Kulamadii Golaha Shacabka oo dib u bilowday kadib khilaaf hareeyay xildhibaanada Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Mareykanka Daahir Carab oo kulan sagootin ah Muqdisho loogu sameeyay iyo mas'uuliyiin ka qayb galay kulankaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa taageeray xildhibaanadii lagu eedeeyay in ay la safteen Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlay xiisada ka dhalatay xildhibaanadii taageeray Itoobiya ayaa dhankiisa waxa uu taageero u muujiyay xildhibaanada oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka hadlay qayladhaanta ka dhalatay hadalkii xildhibaanada, balse isaga waxa uu aqoonsaday halyeeyo.
Hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed la kajaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumey oo la ka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey, eed iyo eedaan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen.
Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelnka dhalana mala beeliisaan baxeen. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo intaladaana, mustaqbalka annagoo intaladaana.
Kulamadii Golaha Shacabka ayaa dib u bilowday kadib khilaaf hareeyay xildhibaanada Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduufe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay, kaasi oo ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta shir gudoominayay, waxaana ajandihiisu uu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha guddigaasi ayaa xildhibaanada u akhriyay warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Hindisahan wuxuu guddiga si rasmiya ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Ogost 7deedii 2023, si guddigu uu golaha u hor keeno warbixintan akhrinta labaad iyadoo qoraal ah. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka cadaaladda iyo sharciyaqaanadii diyaariyey hindisahan, wuxuuna weydiimo iyo su'aalo ku saabsan hindisahan wax ka weydiiyey iyo marxaladihii uu soo maray. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka beddel, siiqo, toosin iyo tirtirid ku sameeyey qodobada qaar oo ka muuqda shaxda halkan idinka muuqata. Saa ku arkaysaan safka koowaad nuqulka hindisaha uu soo gudbiye ay soo gudbisay xukuumaddu, safka labaad nuqulka warbixinta labaad ee uu guddigu ka soo shaqeeyey, nuqulka saddexaad, safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaysa sharcigan iyo waxa gudihiisa ku arki doontaan haddii Alla ka dhigo.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay warbixinta akhrinta labaad ee kaalmo sharciyeedka federaalka, taasi oo ay soo gudbiyeen guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka.
Looyarada ama qareennada waa inay beegareeyaan dadka aan dhaqaalaha haysan, masaakiinta ah. Waa in ay dowladda baygarayso lacagtooda ama mushaarkooda, dowladda inay siiso oo xafiis gooni ah guddi loo xilsaaro, xafiis gooni ah toos ay u tegi karaan oo ay ka qaadan karaan mushaarkooda, aysan ka qaadanin dadka masaakiinta oo xiran oo xabsiyada ku jiro.
Inaad dhistid xaqaad u leedahay, inaad muxuu ahay wax kala samaysa, laakiin qaab dhismeedka guddiga sharciga lagu dhisaayo waayo waxa aan ka hadlaaya ma aha waxqabadkiisa maaha. Waxqabadkiisa markii laga hadlaayo waan sheegay, dalkeenna iyo dadkeennaba anfacad weynaas ugu fadhiyaa, waana sheegay, laakiin qaabka loo dhisaayo guddiga kuma qoro. Guddiyada la dhisaayo dastuurka ay ku qoran yihiin 111 ilaa 111 ja'fir, guddiyadaas kuma jiro.
Waa sharci muhiimad u leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahanno, ma aha qof la xiray oo la soo daynaa ama qof la xiray oo sharci raadinaye. Waa qof kasta oo cadaalad darre ay haysato, dhankii doontaba ha ka haysatee. Soomaaliya waxaa aada ugu badan oo xarigga xitaa ka badan dadka hantidooda la haysto, dhulalkoodii la haysto, beerahoodii la haysto, xoolahoodii la haysto. Dadkaas oo dhan waxay eligible u yihiin inay qabsadaan qareenkan freega oo sharciga uu ku oggolaanayo.
Marka qof la xiray keliya maana, haddaad ogtihiin dad guryahooda laga haysta markii sharcigan la baasgareeyo, dad beerahooda la haysto, kulligood waa tegi karaan waana ku dacwoon karaan.
Anigu markaan eegay oo aan fiiriyey sharcigan oo akhrinta labaad maraya, qodobada indhahaygu qabteen waxaa ka mid ah qodobka lixaad. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay takoor la'aan baa la yidhi. Kaalmo sharciyeedka ay bixiyaan hay-adaha kaalmo sharciyeedku waa inuu saldhig u noqdaa mabaadi'da takoor la'aanta, iyadoo aysan jirin baa la yidhi takoor ku salaysan da, midab, luqad, lahjad, saboolnimo iyo kuwa nugul baa la yidhi. Waxaana lagu faahfaahinayaa xeer nidaameedyada qodobka 38 iyo qodobka 39. Meeshan waxaa ku jira takoor la'aan baa la yidhi. Marka yaa da' lagu takoorayaa? Jinsi halkee loo wadaa? Midab halkee loo wadaa? Luqad halkee loo wadaa? Anigu waxaan sheegayaa in meeshan waxa ku jira aysan ku habbooneyn oo ay tahay in laga saaro. Marka koowaad, midda da'da in guddigu faahfaahiyo waa rabi lahaa, taas aan wax ka ogaado. Laakiin midda jinsiga ah, baarlamaankan ereyga jinsi waa wareeriyey. Dadku waa lab iyo dhadig. Sheekadan jinsiga ah in baarlamaanka laga daayo. Mar kasta oo sharci la keenaayo jinsigaa lasoo dhexgeliyaa. Jinsigu waa sheeko kale, yaana laysku qaldamin sharciga. Sheekadan jinsiga ah, dadku waa lab iyo dhadig ha lagu qeexo haddii loo baahdaba, laakiin arrinka jinsiga ah micno kaluu leeyahay. Waxaan qabaa in laga saaro. Labo, midab. Annaga bulshada Soomaaliyeed, Soomaali waa wax midab isku haystaa ma jira, ma jiraan. Luqadna ma jirto. Taana bulsho Soomaaliyeed lagama tarjumaye. Labadaa qodobna ha laga bixiyo. Lahjaddu waa dhici kartaayo, Soomaalidu af Soomaaligu waa kala lahjad. Taana marka waxaan qabaa iyadana wax dhibaato uma arki.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Daahir Carab, ayaa kulan sagootin ah Muqdisho loogu sameeyey iyo mas-uuliyiin ka qayb galay kulankaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waa munaasabad heerkeedu sarreeya oo bahda jaamacadda Simad ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana lagu sagootinayay Ambasador Daahir Xasan Carab oo ahaa guddoomiyihii jaamacadda Simad muddo ka badan 9 sano, balse dhowaan loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona waddanka Mareykanka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro, siyaasiyiin, bahda waxbarashada iyo saaxiibadii Ambasador Daahir Xasan Carab ee dhinaca waxbarashada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah saaxiibada Daahir Carab, islamarkaana ay iskala tirsanaayeen muddo dheer bahda jaamacadda Simad.
Sacaadadda safiir, waa ku hambalyeynaynaa. Assignmentiga cusubna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Shaqo weyn aad soo qabatay oo aad dalka iyo dadkaba usoo qabatay, haddana mid kale yaa lagu sii igmaday. Haddee dadkan oo dhanna waa ku taageersan yihiin kulley. Hadda Washington ma wada geen kartid, laakiin ka soo baxa Skype iyo FaceTime. Markaad tagta xagga hana iloobin macnaha.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo bahdii waxbarashada ee kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay Daahir Carab, iyaga oo ugu duceeyey shaqadan loo egmaday inuu Ilaahay u fududeeyo, islamarkaana ku ammaanay shakhsiyadiisii wanaagsanayd ee uu lahaa markii uu ku jiray bahda waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo safiirka saaxiibkan Daahir Xasan waxaa lagu sheegay, inta lagu sheegay siduu u saaxiibo badan yahay oo uu dad badan yahay ayaa qofka laga dareemaa. Waxay tilmaamaysaa yacni asaga dadnimadiisa, soo jiidashada dadka uu leeyahay iyo ummadda uu isku wado ayaa qofkaas tilmaanto oo define garaysa. Marka runtii waxaan is leeyahay America iyo meesha loo diray waa meel culus, waa dalkii adduunyada ugu weynaa, dowladda adduunyada ugu weyneyd. Muhiimadda ay leedahay iyo ninka loo diray ayaa munaasabad ka dhexaysa.
Shaqada loo diray, shaqada uu halkan ka hayay ayay taasu qusaysay oo ahayd barbaarin, gardaadin. Laakiin hadda ciduu gardaadinayo iyo ciduu barbaarinaayo uma socdo. Wuxuu u socdaa shaqo haddii lasoo koobo iyada oo dhan ay tahay iskaashi iyo maaragtay xiriir danaysi ah. Xiriir danaysi u socdaa oo dan keliya in lagu gaaro la rabo. Xiriir danaysina wuxuu u baahan yahay dabeecad danaysi u baahan yahay, dabeecad oo danaysi ah ayuu u baahan yahay. Oo ambasadoorku waa qofka keliya ee maanta dhan la rabo inuu dhegaysto qof dantiisa raadinaya. Markuu dee danna ma raadin kara hadduu dadka kale dantooda dhegaysan. Wakhtigu aad uu u gaaban yahay. Daahir waxaan ugu soo gebagabaynayaa dabeecaddii barbaarinta, gardaadinta, qarxiska ahayd inuu ku bedelo dabeecad maaragtay oo dhuljiifsi ah oo danaysi ah.
Marka waxaan rajaynayaa Daahir inuusan runta wada sheegin, laakiin runta sheego. Diblomaasiyadda runta lama wada sheego. Waa meel aada u adag oo lagaga baahan yahay inaad hal adag tahay, qalbi adag tahay, haddana dabacsan tahay, inaad furfuran tahay, haddana aadan booskaaga ka tanaasulaynin. Maantana soo sheegay Injineer Cabdiqaadir Aadan Cadde, Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa diblomaasiyad, sababtoo ah dalkeena la soo damcay, wax kale isku difaacnane ma haysano aan ahayn diblomaasiyad. Marka mana ku faraxsanin runtii sida diblomaasiyaddeenna guud ahaan ay maanta u taalo. Waa hubka keliya oo aan haysano oo aan maanta aan ku diriiri karno waa diblomaasiyadda. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay kaadirka loo xulaayo, dadka loo xulaayo, sida looga shaqaynayo inay ku timaado maaragtay mudnaan iyo karti iyo hufnaan in lagu xulo, sababtoo ah dagaalka wax kaloo wax isaga celi karna saaki ma jirto. Sida loo leeyahay diblomaasiga waa inuusan runta wada sheegin markuu dalkiisa ka hadlaayo, ayaa la rabaa madaxdiisa inuu runta u sheegi karo.
Qofka mar safiir noqda weligii safiir buu ahaanaya, haddii xitaa uu ka tago magacaas magac hareeya maaha. Tan kaleenta waa privilege, waa xilka labaad ee caalanka qaranka labista marka madaxweynaha laga yimaado. Qofka labaad ee caalanka qaranka labista, ee caalanka baabuurka surta, ee loo aqoonsan yahay, ee qaranka magac madaxweynaha magac dalka ku hadli karo waa safiirka. Marka waxaan leenahay xilal cusub oo aad iyo aad u muhiim ah yaa kaa soo horeeya, bulsho aad u fiicanna way kaa soo horeysaa. Bulshada Maraykanka waan qudhid aan ka mid ahayna si aad ayay ku sugan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kuu hambalyaynayaa mas'uuliyadda lagu magacaabay, waxaana rajaynayaa in taariikhdaad aad ka qortay Simad mid la mid ah inaad ka qorto mataqaanaa taariikhda Maraykanka iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeyo.
Faraxsanahay. Waxa waqti aad u ciriiri ah, dad badan oo ay u dhiman yihiin hadalka waxaan leeyahay waa soo koobaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gabagabadii munaasabadda, Ambasador Daahir Carab ayay bahda jaamacadda Simad waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay uga markhaati kacayaan waxqabadkii uu jaamacadda kusoo kordhiyey.
Guddiga sare ee jaamacadda Simad waxa uu ammaanayaa doorkii uu Danjire Daahir Xasan Cabdi ka qaatay horumarinta jaamacadda muddadii 22-ka sano ahayd ee uu xubinta ka ahaa bahweynta jaamacadda Simad. Guddiga sare ee jaamacadda Simad waxa uu si gaar ah u bogaadinayaa dadaaladii hagar la'aaneed ee uu Danjire Doctor Daahir Xasan Cabdi hirgeliyey muddadii 9-ka sano iyo barka ahayd ee uu hogaaminayey jaamacadda Simad, kuwa oo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha adeeg bixinta jaamacadda oo horseeday in kumanaan arday Soomaaliyeed ay helaan adeeg waxbarasho oo tayo leh, ballaarinta barnaamijka horumarinta waxbarashada shaqaalaha jaamacadda Simad, kaas oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 qof oo heerarka masters-ka iyo PhD-da ah, asaasidda machadka barashada luqadaha ee jaamacadda Simad oo wax badan ka bedelay tayada qalinjabiyaasha jaamacadda Simad, jihaynta jaamacadda Simad in ay noqoto jaamacad xoogga saarta hal abuurka iyo teknolojiyadda, horumarinta cilmi baarista oo door weyn ka qaadatay in si cilmiyeysan loo baaro arrimaha hortebinta u leh bulshada Soomaaliyeed, iyo in bixinta adeegyo kala duwan oo lagu horumarinayo laguna badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed, sida la tacaalidda cudurkii safmarka ahaa ee caabuqa COVID-19.
Dhammaan arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwo kaleba, guddiga sare ee jaamacadda SIMAD waxa uu go'aansaday in Danjire Daahir Xasan Cabdi la guddoonsiiyo biladda adeeg wanaagga, oo ah bilad la siiyo dadka doorka weyn ka qaata horumarinta jaamacadda SIMAD iyo in ay jaamacaddu door muuqda ku yeelato yareynta faqriga iyo waxbaridda bulshada Soomaaliyeed.
Intaasi kadib, Ambasador Daahir Carab oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey bahda jaamacadda SIMAD, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo qayb galay kulanka, isaga oo sheegay in uu ku dadaalayo sidii u hagaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana uu dalka ugu shaqeyn doono si daacadnimo leh.
Waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay tusaalihiina, waxaan u baahannahay sidii xiriirkaas loo dhisi lahaa mid annaga nagu xiranno. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu horta safiir u ahaada dalkiisa oo sumcadda dalkiisa iyo wanaagga dalkiisa ummadaha kale ay u hayaan in wax laga bedelo. Marka dee nolosha aniga waa igu cusub tahay, inkastoo dee oon siyaasiyadda aan la daaqi jiray oo raggaan dhan meesha jooga, Wasiir Xasan Macalin, Xildhibaan Saabir, Senator Dufle, Wasiir Abshir Cabdiraxmaan Soomaali, wasiiradaas oo dhan ay saaxiibadan yihiin, Wasiir Nuura, wax badan aan akhriyey, gaar ahaan labadii saddex labadii bilood dambeysayna aan bugaag badan akhriyey, laakiin dee taas naguma filna. Waxaan rabnaa safaaraddaas sidii aan taan shalay fiicnaa adinka ay fiicnaysiiyeen, wax aniga aan sameeyey ma aha, inaad ila shaqaysaan iguna garab gashaan. Waxa aan ka shaqaynahayana ma ahan xisbi gaare, waa wadanka waxaan u shaqeynaa. Safiirka waxa u matalo waa wadanka, wixii qurxanaadana waa wax wadanka u wada qurxanaan doona. Marka taas waa idinka codsanayaa.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay dhismaha nabadda ayaa loo qabtay bulshada degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiin ka qayb galay kulankaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Kulankan waxaa isugu yimid maamulka, haweenka, dhalinyarada degmada Kaaraan iyo sidoo kale fanaaniin. Waxaa lagu soo bandhigay farshaxan, heeso, sheeko dhaqameed iyo ciyaaro dhaqameed. Dhammaantood waxaa lagu dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada Kaaraan, ka qaybgalka nabad dhiska iyo dhismaha wacyiga ee dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer Kaaraan. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ahaa in la taageero sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka degmada, haweenka iyo dhalinyarada si loo xoojiyo dhismaha nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ahaa in la taageero sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka degmada, haweenka iyo dhalinyarada si loo xoojiyo dhismaha nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Waxaa iska kaashanaya barnaamijkan nabadeynta ah hay'adaha IRC, Elman Peace, Somali Youth Vision iyo hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan nabadda. Ugu horeyn waxaa kulankan furay xoghayaha guud ee degmada Kaaraan, Liibaan Geedi.
Dhammaan ururweynaha ka socda degmada Kaaraan waa salaamantii. Salaan kadib, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ta maanta aan furnay oo hay'adda IRC iyo maaragtay hay'adaha kale ee SYV, DBG iyo Elman ay maanta bulshada degmada Kaaraan ay ugu faa'iideeyeen barnaamijyo badan oo ku saabsan xoojinta dhaqanka iyo bulshada si isku gasho ee degmada Kaaraan, kuwaasoo maaragtay waayihii dambe bulshada degmada ay u qabtay baahiyo in hay'ad maaragtay noocan oo kale ah oo ka hadlaya dhaqanka iyo xoojinta iyo isdhexgalka sboortiska iyo dhalinyarada iyo maaragtay tebinta waxyaalaha wanaagsan ee bulshada u ah lafdhabar inay maaragtay loo qabto.
Sidoo kale xubno ka socday maamulka Kaaraan iyo bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Dhalinyarada iyo haweenka iyo markaasi dhisitaanka, maxaa la yidhaha, nabadda. Marka dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo culamaa udiinka iyo bulshada dhanu kalama dhamma, wax dhan oo isku tiirsan waayo. Marka haddaan nahay heer Kaaraan, annaga waxaan horay ugu diyaarsanaynay in aan maaragtay nabadda ka shaqeyno.
Waxaan ku darsanaynaa, maadaama barnaamijkan anaga si qaas noo quseeyo, Dhalinyarada maalmaha ugu dambeeyey peace buildingka maxay kala qayb galeen dadkooda, hooyooyinkooda, aabahooda? Khaasatan anaga haddaan nahay degmada Kaaraan dhalinyarada ka tirsan oo aniga u hadlayo maalmahan Kaaraan ahaan u hadlaynaahe, maadaama meesha Kaaraan u buuxdo, waxaa wadnaa wax walboo lagu dhisaayo degmada, hadday ahaa lahayd wacyigelimo, hadday ahaa lahayd in interlogyo la sameeyo, in hadday ahaa lahayd in horumarada degmada lagala hadlo, wax walboo degmada ku horumareyso uu horeeyo bilicdii inay soo noqoto, nadaafadii guud ahaan.
Maadaama marka doorka dhalinyarada la muujin, waxay iyadana qayb uga qaadan karaan in doorka dhalinyarada horta la muujiyo, oo ah 90% waxaa la dhalinyarada waa mustaqbalka berito. Horta dhalinyaradu ma ahan mustaqbalka beriti, waa mustaqbalka maanta. Horta saas inaan la soconaa jeclaa lahay. Maadaama marka bulshadii 75% jiilka soo koraya ay yihiin, 75% haddana yihiin dadka ayaga wax bartaan ama jaamacadihii ka soo baxa, iskuuladii ka soo baxa, meelaha ku darxumaysan, inay dhibaatooyin geystaan waxyaabaha qayb ka noqon kara waxaa ka mid ah in ayaga doorkooda la sii waayo ama doorkooda oo muuqan waayo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo xirtay Maryan Axmed Hilowle oo ka socotay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka.
Brograam nabadda kor loogu dhisaayo, mar haddaa aragto meel ay ka jirto heeso, gabayo, madadaalo, waxaa muuqato nabad inay tahay aa muuqato. Marka aniga oo mar walba ugu mahad celinayo intii soo qaban qaabisay, ugu horeeyaan ururweynaha haweenka degmada Kaaraan ugu horeeyo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Ilaa caafimaad oo Falastiiniyiin ayaa xaqiijiyay in ku dhowaad 20 muwaadiniin Falastiiniyiin ay ku shahiideen tani waa berigii weerar lagu bartilmaameysaday xaafado iyo deegaano dhowr oo ka tirsan marinka Gaza, waxaana sidoo kale ku shahiiday sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Gaza. Wariyaha Aljazeera ayaa soo sheegay in afar qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerar cirka oo Israa'iil ku qaaday guri ku yaala xaafadda qaxootiga ee Burujiya ee bartamaha marinka Gaza barqanimadii maanta. Kooxda gurmadka ayaana sheegay inay soo saareen meydad iyo kuwo dhaawaca, waxaana loo gudbiyey isbitaalka Shuhadada Al Aqsa, waxaana weli socda baadigoobka dad lagu la'yahay burburka hoostiisa. Wariyaha Aljazeera ayaana sidoo kale sheegay inay jiraan tiro dhaawac ah oo ka dhashay duqeymaha dhanka cirka oo Israa'iil la beegsatay dhismaha boostada ee xarun ku taala Nusriita ee bartamaha marinka Gaza. Kooxda difaaca madaniga ayaana tilmaamay in dadka dhibaatada ay soo gaartay usoo wareejiyeen isbitaalka Alcawad, islamarkaana ay xaaladoodu tahay mid halis ah. Dagaalka Gaza ayaana socda 11 bilood. Gantaale laga riday Gaza ayaana xalay ku dhacay dhulka Israa'iil ee haysato oo ay ka mid tahay magaalada Casqalaan. Dhanka kalena, wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Ruushka ay weerareen xarumaha tamarta toddoba gobol 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Bayaanka laguma cadaynin intuu la egyahay khasaaraha soo gaaray xarumahaasi. Tani waxay timi kadib hadaladii Ukraine ahaa in ciidamadeeda ay awoodeen inay soo ridaan lix drones iyo laba gantaal intii uu socday weerarka Ruushka. Ciidamada cirka Ukraine ayaana sheegay horaantii maanta oo Isniin ahayd inay soo rideen lix diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn iyo laba gantaal. Saraakiisha Ukraine ayaana sheegay in laba qof lagu dilay gobolka Sumiya, afar kalena lagu dhaawacay weerar cirka oo xalay dhacay. Gudoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka ayaana sheegay in ciidamada Ukraine ay weerareen goob shidaal lagu keydiyo, taasoo keentay inuu dab qabsado goobtaasi. Ciidanka Ukraine oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa weeraray goob lagu keydiyo shidaalka oo ku taala gobolka Belgorod. Moscow iyo Kiev ayaana isweydaarsanaya eedeymaha inay weeraro habeenkii ku qaadaan deegaanada xadka labada dal. Ugu dambeyntii, dalka Nigeria 48 qof ayaa ku dhintay Axadii kadib markii uu qarxay baabuur shidaal, shilkaas oo sababay dhimashada ku dhowaad 50 qof, tabaneeyo xoolaha iyo burbur hantiyadeed. Hay'adda maareynta musiibooyinka Nigeria ayaa sheegtay in ugu yaraan 48 qof ay ku dhinteen baabuur shidaal oo qarxay kadib markii uu ku dhacay baabuur kale oo marayay wadada gobolka waqooyi dhexe ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee dalkaasi ayaana intaasi ku dartay in gaariga shidaalku uu ku dhacay gaari kale oo ay saarnaayeen rakaab isugu jira dad iyo xoolo, waxaana sidoo kale shilkaasi uu khasaare u geystay gawaari kale oo wadada marayay. Afhayeenka hay'adda musiibooyinka Xuseen Ibraahim ayaana xaqiijiyay dhimashada ugu yaraan 48 qof.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaana war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.